Hal su-aal ka jawaab, $10 ku guuleyso, EVC gaadana kala baxa. Bal qiyaas 30-ka maalmood ee Ramadaan, 30-ka su-aalood aanu soo wadno, maalin kastaay midda aynu keenno, haddii aad ka jawaabto aad $10 qaadato, waxay noqonaysaa maalinka ciidda waxaa tahay qof $300 halkan ka shaqaystay. Haddaba ciiddaada iyo Ramadaanka ani adiga in dhex taallaa isuga keen. Mahadsanidin, Ramadaan kariim. Mar kasta meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Sidaan hore idinkugu sheegaba, bisha Ramadaan waxaynu bilaabaynaa barnaamijka tartanka su-aalaha Ramadaanka. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo taageeray gaar ahaan dhanka dhaqaalaha shirkadda dhismaha guryaha casriga ah iyo qalabeynta habka casriga ee loo yaqaano Dheere Apartments ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dheere Properties ama Apartments taageeraheedu ku mahadsan tahay, adinkuna waa mahadsantihiin saaxiibada iyo daawadayaasha. Ramadaan kariim mar kale. Su-aashii koowaad maalinkii koowaad ee Ramadaan, qaybta ugu dambeysa hadalkan ayaan su-aasha ku sheegi doonaa, balse shuruuduhu maxay yihiin? Qof kasta ayaa ka jawaabi doono. Su-aalaha diini ayay u badnaan doonaan. Dhalinyarada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo kuwa hooseba waa mid ay kari karaan kana jawaabi karaan, iyagaa weli muhiimadda gaara ku siinaynaa. Laakiin qof kasta ayaa ka jawaabi kara, meel kasta uu dunida uu joogo ayuu kasoo jawaabi karaa. Laakiin shuruud waxaa noo ah qofka jawaabaha ah lacagta guuleystaha waxaan ugu direynaa EVC, Zaad iyo Sahal. Muhiimadeennu waa $10-ka ee jawaabta su-aasha qofka guuleysta meeshuu doonaa jooga, laakiin lacagta Soomaaliya gudaheedaan ku direynaa. Adoo China jooga haddaad jawaabto dhib male, saaxiibka iyo walaalka ayaan ugu direynaa. Waa mahadsantihin. Sidoo kale halkee lagu jawaabaya jawaabta? Waxaa lagu soo jawaabayaa hab comments. Waxaana qaadanaynaa qofka ugu horeeya ee jawaabta saxda ah bixiya. Haddii laba qofood ay isla soo qoraan hal daqiiqad labadoodaba hal jawaab, dabcan labada qofoodba 10 iyo 10 ayaan sii doonaa. Laakiin haddii af Soomaaliga ku kala qaldamaan, hal qofood ayaan ka qaadanaynaa. Laakiin haddii hal daqiiqa isla soo galaan, isku sina ay u qoraan, dabcan labadaba waajibay nagu leeyihiin, laakiin ma dhaceysaan u malaynayaa aragaan. Intaa kadib commentiska aynu xisaabinayno waa commentiska YouTube-ka isla muuqaalkan aanu soo gelinay su-aasha koowaad. Kow midkan waaye, kow weyn baa meelahan dhigi doonaa ama labo ayaa hoostiisa cidda kusoo qortaan xisaabinayna. TikToka commentska cidda noogu soo qorta iminka dhaqaale uma hayno, ma xisaabinayno. Tan YouTube-ka ayaan mashruucaas ku bixin doonaa. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib su-aasha haddii aad rabto inaad soo haleesho, isla marka linkii kore jugsii. Mar walba linkii ugu dambeeya waa su-aasha ugu dambeyso. Markasta aad soo gasho meeshaan, linkii kore jugsii, iyadaad ku dhex jirtaa, jawaabtaada bac ku sii, haba isaga khasaarin meeshan. Mahadsanid. Su-aasha koobaad maalinka koowaad ee Ramadaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa suuraddii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu yidhi waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa dhex yaallo oo idil. Waxaad sheegtaa suuraddii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu yidhi waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa dhex yaallo idil ama dhan. Haddaba suuraddaasi ama bisinkaasi waa kee? Commentska YouTube-ka kusoo qor jawaabtaada. Wixii ka dambeeya maalinka labaad waxaynu soo dayn doonaa su-aasha labaad iyo jawaabihii guuleystaha su-aashii koowaad. Saacadda xilliga afurka magaalada Muqdisho saacad kadib ayaanu soo daabici doonaa, laakiin tan waa tii ugu horreysay, iyada waynu kusoo hormarinay. Mahadsanidin.